Wax maaragtay mucaarad iyo dhibaato iyo dhibaatayn midna isugumaana imaan. Waxna dhibay oo guryihii laga joogi waayey oo dadku dhibsadeen ayaan meeshaan isugu nimid. Waana la soo gudbi doonaa iyadoo bayaan ah oo qoraal haddii Ilaahay yidhaahdo, odayaashaana ka hadli doono.
Ilaahay baa mahadsan. Sidaa hore loo sheegay ama wadaadku oo wacdiga uu noo soo jeediyay, Allah nagu anfaco. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin iyo mudanayaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka si wada jira, anoon idinkala tilmaamayn, anoon derajada qof kastaaba leeyahay Ilaahay baa og. Aniga oo aan lahayn heble iyo ugaas iyo gabar iyo wasiir iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne dhexe iyo midna aanoo tilmaamayn, bahda Habargidir oo maanta halkaan isugu timid oo ururada bulshada ka kooban oo ay u horeeyaan madaxda dhaqanka sida ugaasyada, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, guddiga beesha Habargidir ee gogoshaan soo agaasimay, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda nala joogta iyo culamo owdiin. Sidaan horeba u sheegay, inta aad magac leedihiin ayaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum wa raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, mudanayaal, waxaan maanta isugu nimid arrin dhacdo na xanuujiday oo bahda xanuujiday oo ku salaysan cadaalad darro laga tabanaayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ama laga tabanaayo madaxda qaranka ee hadda xukunka noo hayda, oo aan ugu dacwoonayno inaan cadaalad helno, aan ugu dacwoonayno inaan cadaalad helno. Sida wadaadkii wacdiga furay hore u sheegay, mucaarad lama aha, dowladdiin lama aha, urur siyaasiya ma ihin, qabaa'ilka bahda Habargidir ayaa nahay. Waxaan leenahay xaquuq aan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan qof qof u leenahay xaquuq, waxaan dowladda ku leenahay xaquuq, waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu leedahay xaquuq aan wadaagno. Sidaad la socotaan, waxaa dhacday dhacdo u dhacday shil guud oo sida shilalku dalka uga dhacaan ka mid ah oo raalli aynaan ka ahayn. Waxaad ogtihiin maalin kasta shilaa dhaca, wuxuu u dhacaa si kama ah iyo si aan ummaddu aanay mudnayn inuu shilkaasi u dhaco. Dhacdadii ku dhacday wasiirkii Soomaaliyeed ee ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, Cabbaas Cabdullaahi Saraaji, nin dhallinyaraha oo ahaa oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliya bahdow ka dhashay, waxaan u gudbinaynaa tacsiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u tacsiyeynayna. Wuxuu ka dhintay ummaddow ka dhintay ayaan ka mid nahay. Shilkii saas u dhacay waxaa korka laga saaray wiil la yidhaahdo Caydiid, oo shilku inuu gacantiisa ka dhacay aan la inkirsanayn, laakiin sidoo u dhacay aanay ahayn si kas ah, sida la og yahay goobjoog laga ahaa, ummadda waxbaartaa ay caddayn karto, sida meelaha goobta wax ka dhaceen ay ku caddahay. Xukunkaa oon is leenahay meeshuu mudnaa lama marin, ay caddahay meeshuu mudnaa inaan la marin. Bulshadii Soomaaliyeedna aad moodo in lagu jaahwareershay oo qofba sow rabo wax ugu sheegay. Waxaan rabnaa inaan sheegno bahda Habargidir haddaan nahay, waxaan nahay dadka Soomaaliyeed dadka ugu cadaaladda jecel, waxaan nahay dadka Soomaaliyeed dadka ugu dhaqanka iyo saaxiibnimada fiican, dadka ugu derisnimada fiican, dadka ugu la noolaashaha fiican. Ma mudnin in nalaga faafiyo wax aynaan ahayn. Waa dad xoog ku tashada oo wax dila, in nalaga faafiyo ma mudnin. Waxaan mudannahay dadka Soomaaliyeed.
Way og yihiin qadarinta iyo maslaxadda aan Soomaali ugu fadhino. Waxaan rabnaa marka sidaas darteed, mar haddaan sidaas nahay, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaan u baahan nahay. Ninkan waxaan is leenahay xukunkiisa uma dhicin cadaalad sida la wada og yahay. Arrintaa ninka asaga oo xukunka uga horreeyey markii shilku dhacay wuxuu adeegsaday garsoorihii koowaad, wuxuu adeegsaday shilkaa waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha hantidhowrka iyo istaafkiisa. Ma baarin, waxuu xaqiijiya ma jirto. Waa garsoorihii laga sugayo go'aan. Ma noqon karaa go'aan garsoore ma u noqon karaa arrintaas? Ummadda ayaa la weydiinaya Soomaaliyeed iyo ciddii garsoor taqaana ama dhaqan taqaana. Arrimaha noocaas u dhacay, kii ka dambeeyana xukunkii saas ahay markii ninkaas saa u ansixiyey isagoon baaris gelin, kii ka dambeeyana wuxuu yidhi go'aankii horaan raacnay. Wuxuuna daliishaday inuu leeyahay meeshu meel nabadahay ahayd, meelaan wax ka dhici jirinay ahayd. Meesha aan wax ka dhici jirin waa xaggee oo ku taalla dalkan oo Xamar ku taalla? Dhacdooyinkaas qoraalaan ka samaynay. Waxaan maanta gugashaan loo dhigay oo ummaddan leesugu wacay Habargidir in la gudbiyo cabasho nabadoon ah, cabasho nabadoon ah loo gudbinaayo. Kow, ciddii uu ka dhintay wasiirkii ummadda Soomaaliyeed ahaa, qoyskii uu ka dhintay oo ay diyaar u tahay bahdan Habargidir, marka horena ula xiriirtay, haddana la rabo in lala xiriiro. Wax allaale waxay ku dawoobi karaan ay mudan yihiin, daway mudan yihiin. Shilaa ku dhacay ninkaas, waa naga dhintay odagaahi wasiirkaahi. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan cadaalad u helno, sida loo isugu kaana madax banneeyo. Waxaa beeshaanu qabtaa oo maanta laydiin wacay in dhexda la istaagay oo mas-uuliyaddii leesu aan yani ku wada xaajoolahayn aan jaanis u weyn. Maanta inaad gudbidaan codkiinna ku salaysan wixii cadaalad darre aad uga hadli lahaydeen, wixii aad ugu baaqi lahaydeen dowladda, wixii aad u jeedi lahaydeen ciddii uu ka dhintay wasiirku, bahdii uu ka baxay, in maanta aad wax iska tiraahaan ayaan idiin wacnay. Gogosha sidaasaa laynkugu dhigay. Guddiga Habargidir oo maslaxadda Soomaaliyeed qayb ka ah oo u baahan in xal la helo ayaana idiin dhigay. Soo dhowaada wixii ay mudan tahay arrintaasu, wixii aad ka dhihi lahaydeen ka dhaha. Aniga ajantaan kugu yeerna maanta waa inaa arrinta cadaalad darrada aad wax ka tiraahaan, adinkoo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed qadarinaya, adinkoo nabadda Soomaaliyeed qadarinaya, adinkoo tiina qadarinaya, adinkoo wixii cadaalad darraa haddii la oggolaado inay dadka oo dhan ku dhacayaan og. Ku soo dhowaada, aad iyo aadaad umahadsan tihiin. Aniga waxaan rabaa inaan intaa ku soo dhaweeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cadaalad la helo.
Hadday kas tahay saddexdaas qodob midii ciddu rabto ayaan ku xallinaa. Maalin kasta dadaan soo daynaa oo waxay la yidhaahdaa war hadda ka hor niman reer Xamar nin ka dhintay diyaan u geynay, waxay yidhaha annaga diya ma qaadana yidhaha, ma qaadana diyo. Ninkii waa xiraya, ninkii aan u keenin dad ma dil la yidhaahdeen. See rabtaa? Waa iska cafina yidhahdeen. Annaga dibadda waa la hadalnay, dalka waa la hadalnay, waa iska cafinay. Qofku waa cafin karaa, waa qaadan karaa, laakiin in lays arko oo weliyadamkii iyo dadkii xaquuqda lagu sheegana is arkaan oo wax ku ballamaan oo shareecada islaamka ayagoon ku xadgudbin ay maaragtay waxay raalli isaga yihiin ay qaataan yaa la rabaa. Annagu ayadoo intaasoo qof la xukumay, goobjoog waxaanu ahaa intaasoo qof ayadoo la xukumay waa aysan xataa madmadow ku jirin ee kasa inaan ka xaalay, inaan dowladda u tagnay, in la yidhi maxaad raalli isaga tihiin, in haddii waan sida sharcigu qabo saasaan raalli isaga nahay, in la yidhi weliyadamkii keena xaquuqda qofkii iska lahaa, inaan xataa wakiilnala ka diido qofkii xaquuqda lahaa aan keennay, in sidaas dowladdu ay tidhi haddaad sidaas oggolaateen, saxiix nala ka qaaday, sawirro nala ka qaaday, waraysi nala ka qaaday, ninkii xaquuqda lahaa la yidhi raalli ma ku tahay, maadaa raalli ku ah, maxaad u xilatay, ma qabiilnimaa aad ku cabsatay, ma uu yidhi raalli aan ku ahay, waa sida shareecada islaamku qabta. Saasaan diyaar u nahay inaan dadkii weliyadamka ah helo, diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay cadaaladda iyo sharciga islaamka inala ku qanciyo ayaan u nahay. Ninkaasi iyo ninkaasi wax ka dhexeeyey ma jirin. Mooryaan meel taagan oo baabuur furanaya ama lacag qaadanaya ma ahayn.
Nin ninka yaqaan oo aana ku raadinaya ma ahayn, muran ma uu dhex marin, waxba waxbaa lagu qiyaasaa. Hadda ka hor nin baa tegey, laba nin oo waardiye meelka haysaa, nin bannaanka aaday. Intii ninkii bannaankii ku maqnaayo uu ninkii xoogaa indhaha isgeliyey, isagoo kor taagan oo arkay cadowgu mooda xabadu ku leefsiiyey. Maxaa lagu xukumaya? Waa laba nin oo wada dhalatay. Sidaasoo kale laba nimaa inta seexataa mid xoogaa inta toosay oo wuxuu mooday kii kale inuu ninkaani nin isdaga dilahaya yahay, xabaduu ku dhuftay. Malaayiin qaladkaas oo kalaa dhacda. Maxaa loo celiyaa? Sharciga islaamkaa loo celiyaa, fiqigaa loo celiyaa, aqoontaa loo celiyaa. Waa la xukumay, lagana hadli mahayo. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, beeshu guddoomiyaha beesha Habargeriso u sheegay, lagamaba hadlin, waa la xukumaa la yidhi. Haddii la xukumana maxkamaddii racfaanku iyaduna midda militariga, waxaan ka hadlaynaa ciidamada qalabka sida. Waxaan ku raacay maxkamaddii hoosuu yidhi, waxaan ku raacay. Galkuna wuxuu rabaa in la fiiriyo qaladkiisa iyo saxiisa in la fiiriyo. Annagoo nin la fogeynayn, ninkii la dilana ka xun. Waxaan rabnaa shareecada islaamka oo fiqiga dadka aada u yaqaan inanu ku qanciyo, nala ku bandhigo, aan xuguntanno, aan isugu tagno. Waa ku qancaynaa haddii la yidhaahdo, waa kas haddii la yidhaahdo waa ku qanacnaa shareecada islaamka. Aad iyo aad dad ugu xeel dheer shareecada islaamkaa jooga, culimmadii fiqiga oo ku dheeraydaa joogta. Waxaan gudbinaynaa dowladda federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Xasan Qaal Cayrana uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, yay isdhex taagin aslaaxa. Waxay ku imaanaysaa ayaga ruuxooday ku imaanaysaa, qabiilay ka dhasheen ayagu ruuxoodu, inkastoy mas'uuliyiin tahay. Waxaani waa silsilad ayagay ku imaanaysaa berri. Madaxweynayaashii hore oo xataa ka horreeyay ilaa Maxamed Siyaad Barre saasoo kale ku imaan jirtay. Maxamed Siyaad Barraa noogu yimid rag badan oo annagoo ka mid nahay. Maanta ninkaa noo sii daayay xataa bareera iska daa bal nintuhu ku jire. Waxaan rabnaa aslaaxa, haddii qofku islaam yahay, aslaaxa inay ka qayb qaataan oo isu kaaya madax banneeyaan, shareecada islaamkana naloo banneeyo inaan si fiican ugu xuguntanno, dooda aan ka qabnana loo bandhigo shareecada islaamka iyo fiqiga islaamiga loo bandhigo. Intaasaa beeshu gudbinaysaa. Dowladiid ma nihin, xaq duug ma nihin, oo ninkii xaqa laha ma duugina xaqiisa, xaashaa lillah. Waanu ogol lahay. Walaalaha Siraaji uu ka dhashay, Allahu naxariistee, waxaan ka codsanaynaa dadkaani waa sida geedsaarka oo kale weeye. Waxaan rabnaa inay nala xaalaan, inay na qanciyaan, inaan qancinno. Wax alla waxay diyaar u yihiin oo shareecada islaamku ay u ogoshahay ayaan ayagana u ogol lahay. Walaalahaye marka ha noo yimaadeen, waa dalbaynaa, waana dalabnay, diyaaraanan u nahay. Hadday xildhibaan leeyihiin, hadday wasiir leeyihiin, hadday malaaq leeyihiin, hadday ugaas leeyihiin, beesha waa dalbaynaa, baaqaasaan jeedinaynaa. Waxaan diidaynaa yaad u sheegteen, yaad kala hadasheen markii berri wax dhacaan, maxaad noogu sheegi weydeen? Wax laysku gudbiyo meediyaha ugu dheer, waxaan doorannay meediyaha inaan ka gudbinaan doorannay si aan maaragtay warkayaga uu u caddaado, walaalahay aanan war cad uga helno.
Waxaanu aragnaa arrintaasi sidii ay ku habboonayd oo xagga cadaaladda iyo baarista inaysan marin. In uu laga soo qaaday ninbaa wasiir dilay, ninkii hala dilo kaliya unbaa laga qaatay. Go'aan aan rasmi ahayn oo aan cadaalad ku salaysnayn oo aan baarid dhees loo gelin oo lagu qancinayo dadkii wasiirku ka soo jeeday, laguna istaagayo dadkii maxaanku idhaha shirku ka dhacay, arrintaasi saasaanu aragnaa. Waxay tahay in dadka cadaaladda la wada waafajiyo, wasiirka xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo dhibka soo gaaray iyo geeridii dhacday kama soo horjeedno, laakiin waxaan rabnaa miiska hortiisa, shareecada islaamka horteeda inaan wax ku qaybsanno oo aan wada hadalno. Soomaali baan nahay, geed hoostiisaan ku xaali jirnay, waxbaanu qaybsan jirnay, waa garrami jirnay, diyaanu kala qaadan jirnay, waa la isqisqaasi jiray, waa la iscafin jiray. Intaba shareecada islaamka ogol, ayadana diyaar baanu nahay. Laakiin marnaba waxaan laga labalabaysnayn annaga camdi inaanan wax u dilin oo ninkaasi uusan camdi wax u dilin oo aysan laba ahayn. Khada buu ku dhacay, khada waxa uu leeyahayna waa maraynaa.
Sharcigana waxaan rabnaa inaan nalagu midi raacin ee nala waafajiyo sida shareecada islaamku ay qabtana nalagu dhaqo. Qodobkaasi waa xagga maxkamadda iyo cadaalad darrada aan ka tirsanayno, arrintaasna halkaasaan qodobkaasna dhigaya. Qodobka saddexaad, mas-uuliyiinta qaranka ee dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, bahweyntu waxay u soo jeedinaysaa: beel baan nahay, magac beeleed baan ku hadlaynaa, xaqdarrana ma doonayno, cidna xuquuqdeeda dafari mayno, gardarrana ku garab istaagi mayno nin dambiilaa, laakiin cadaalad darraan tirsanaynaa. Cadaalad darrada aan tirsanayna in lagu soo baxo oo la istaago oo aan nala bidi raacin oo aan la odhan jawrfal baad samayseen, oo aan la odhan dowladiid baad tihiin, oo aan la odhan xaqdarraad wax ku doonaysaan. Waxaan rabnaa in la arka kiiskaas oo aan iska aragno inta ay khusayso. Diyaar baanu nahay inaan ka samafalno, inaan ka wada xaajoonno, inaan sharciga hor fadhiisanno, diyaar baanu nahay. Laakiin maxkamaddii darajada koowaad baa xukuntay, tii sarena way ku raacday, wiilkiina waa la tooganayaa, sharcina maaragtay si toosa looma marin. Sharcigaas waxaan ka qabnaa abiil baan ka qabnaa. Waxaan rabnaa maxkamadda iyo mas-uuliyiinta iyo xukunka inta ridayba in cadaaladda toosna loo waafajiyo oo aan isar fadhiisanaan rabnaa. Haddaan cadaalad weyno, haddii aan cadaalad weyno, beeshani waxay isugu timid inaan cadaalad darrada inaan ka dhiidhinno, inaan diidno cadaalad darrada. Waxaan isugu nimid waa ka dhiidhinaynaa cadaalad darrada. Dalkan cadaalad darru hore ugu burburay, intaasuu burbur ugu jiray, cadaalad darradii hore oo uu soo maray ayaa dhibkan gaadhsiisay. Mid kale haddiina lagu bilaabo xilliga kan oo aan tii hore boogaheeda nagu taalla, uma dulqaadanayno cadaalad darro dambe, waana ka dhiidhinayna. Waxba mara la saari mayo. Cadaalad darro waa ka dagaalanay, horaan uga dagaalanay, haddana waa ka dagaalamaynaa cadaalad darro. Ilaahayna ma ogola cadaalad darro. Xaqaan ogolnahay, wixii xaqdarro ah waa diidaynaa, islaamkuna waa ogolyahay inaan diidno.
U tacsiyeynaynaa wasiirkii howlaha guud sida negligensada oo maaragtay Ilaahay amarkiisa waktigiisii ku dhammaaday, ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa beeshii oo ka dhashay iyo dadkiisii, waa uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo wasiirka u ahayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisina midigta ha ka siiyo. Waxaan marka ka tabanaynaa oo aan ka caddaynaynaa halkan maxkamadda darajada koowaad iyo midda sare waxa ay isku raacday oo aan u aaminsanahay inaysan sharciga waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan wada ognahay oo culummada aan leenahay oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay ay og tahay oo layska wareystay in arrintaas si kama ah ku dhacday. Marka si kama ah arrin ku dhacday in kas loo bedelo waa aan dhibsanaynaa, mana ogolin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda xakunta waddanka in ay cadaalad xumadaas meeshaa ka muuqato oo dadku wada arkeen oo wada sheegeen in ay dib u fiiriso, in ay cadaaladda ku dhaqanto, in kacdoommada iyo waxyaabaha dhibaatada leh waxa la qabanayo oo kacdoommadu ka imaanayaan oo dhibaatada cadaalad xumada ah in ay dowladdu ka fiirsato, amarna ka bixido. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Ilaahay hadduu kuuroon yahay adeer, annagu masaakiin anaa haddaan adugu ahayn ordbax Habar Gidir haa ii toosi, ii toosi, cafwan. Waxaa waaye way dhacday, kaligay maahan. Adeerkay Geela Faruur ayaa markii Siyaad Barre dowladdanadii madaxweynaha uu ka ahay Etoobiya lala dirirayay, Amxaaradaas waxay jeceshahay cayaarta in loo gooyo. Marka oo Mingisa ou safay oo yidhi cayaar u gooy, inta rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo yidhi Soomaaliya adooga dowlad oo yidhi, inta baq inta ogaaday inuu qar ka dhacay. Markaasuu yidhi Mingisto xaniyuhu ku go'e, qalbigiisa Siyaad Baraa ka buuxaya dowladdii Soomaaliya. Uu yidhi gurdigayga Habar Gidir oo 25 maamulayaa iska hilaa, ka noqo sidii adeer Geela Faruur, ka noqo Habar Gidir dheh, alcarabka alla kaama gooye. Haa, Habar Gidir waa la jecel yahay, saasaan rabaya warkaa iga boobay. Marka Geela Faruurba saasaa ku dhacday, dhib ma lehe, adeerkeeyaa xigaasaa.
Waxaan leeyahay anigu uu ku soo aruurina war badan waxba taree ee raggii u tegi lahay dowladda oo wiilkii haddii la gadanayana gatana dhihi lahaa, haddii nala sii hana noo soo dhiibi lahay, aan qabanno, aan u tagno dowladda, wiilkii aan ka soo wadno. Waxaan is leenahay, anigu waxaan qabaa galabta haddaan tagno berri hadda oo kale hadda inaan soo taagi karnaa anigu aan niyeysana aan ra qabanno. Dadku sawir maahan, dowladdu ma caqli la'a, waa wada mutacalimeen, waa la siihaa wiilkan Habargidirin, ha kulli go-ininaan idin idhi, waa la siinaa. Anaana idiin sheega haddeer in la siina haddii Alla idmo. Haa, waa la siinaa wiilka Habargidir. Habargidir wiil iyo 20 iyo 100 ka badanay goydaa, xaqdiidna ma nihin. Bal ogaada warkaas fagaaraa la rabaa. Waxaa weeye shareecada kitaabkaas nagula qanciyo, shareecada oo minhaajka. Ilaahay ha idin barakeeyo meelaa joogtaanba, ceebtana Allaha asturo, wixii xaqana Allahna waafajiyo, waddankana waddan nabadeed Allaha ka dhigo, colaadaha meelaha laga sheegaa Ilaahay.
Waxaanan u fidinaynaa gogol walaalnimo iyo wadahadal iyo inaan ka qancinno geeridaa sida qaaskaa ugu timid, xaquuqdii Ilaahay u jideeyana ay si fudud nooga helaan oo ay yeeshaan nuucay doonta ha ahaato. Ilaahay baa ummaddan samaystay, isagaana kitaab u soo dejiyey, xaqii ay ku yeeshaan kitaabkaas baana naga diyaara. Walaalayaal, waxaan leenahay gogosha noo soo gala, diyaar baan idiin nahay. Goob kastay joogaanna waa ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, waanan rajaynaynaa inaan isaf garan doono. Intaa dabadeed waxaan ka cabanaynaa cadaalad darrada maxkamadda ciidamada qalabka sida oon isleenahay keligii ma ahane ummadoo dhan bay ku haysaa. Sababtu waxaan isleenahay waxay gaarka ugu beegsadaani ma jirto. Arrinkaas waan ka cabanaynaa, madaxda qarankaan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa inay wax ka qabtaan, waxaan rabnaa inay aragto, waxaan rabnaa inaan tusno dukumiintiyo ayaga ka soo baxay oy ku caddahay inaynay xukun u hayn karin ummadda, garsoorna u noqon karin, cadaaladna aysan ahayn. Waa haynaa, waa horgeynaynaa, waxaan rabnaa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan codsanaynaa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, ninku wasiir buu ahaa xukuumadda ka tirsan, wuu naga wada dhintay, mas-uulku noo wada madaxdu noo ahaa, inaan la siyaasadayn kiiska ee sida uu yahay loo daayo, wixii shareecadu ka qabtana la mariyo. Ninka uu ka dhacay dilku, annaguna ehladiisana waa ku qancaynaa, cidduu ka dhintana way ku qancaysaa.
Iyagana kuwii aqbal Allaha ka dhigo, kuwii soo jeediyana ajar iyo xasana Allaha ka siiyo. Dadku waxay ku wada hadli jireen geed hoosti, sida odayaashu u sheegeen. Anigoo waa soo gaaray, rag badan oo qaalihaa dhintay, rag badan baa isku dhac aan ku weynay, rag badan baa ku geeriyooday. Waa laga tashan jiray, waa laga xaajoon jiray, waa laga heshin jiray si walaalnimo leh, si sharaf leh, si cadaalad ku jirto. Hadda waxaa timid waxaan la filanay. Ilaahay iyadana hanoo saqiro, hanoo sahlo. Waxaa dhacday laba nin oo madaxa inay ku wada kulmeen iridii madaxtooyada, inay kala shakiyeen, in haddana laga dhigay laba nin oo dhufo isugu jirtay. Arrintaas waxaan u malanayaa ma qabno laba nin oo walaalaha oo madaxa meel isugu timid oo kala shakiday oo nin walba istaaf watay. Xabadii dhacday nin ay ku dhacday, Ilaahay baa caawi inteedaas qof sheegi kara lama arko. Ilaahay baa rabbilcaalamiina, Ilaahay baa sida culummadu sheegtay wax og, waxaan ognaha ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, annagoo gabadh iyo oday iyo wiil iyo siyaasi kala lahayn, beesha Habargidir dagaal ma rabto, dhib ma rabto, shiddo ma rabto. Waa soo daalnay. Dowladda waxaan ka dooranay, waxbaan ka soo dhaweynay, waa u caleemo ruxnay, waa u soo jeednay. Maanta inaan haddana aan ka hor imaadno waa waxaan aqliguna siinayn, waa waxaanan u soo jeedin, waa waxaanan ku baran. Waxaan rabnaa annaga cadaalad, cadaaladdaana deeqda Soomaaliya oo dhan ba cadaaladdaana deeqda. Haddii wiilkaas uu ku dhintay cadaalad ay xaq tahay, cadaaladdu maraya. Haddaysan xaq ahayn, uusan xaq ku dhimanna, Ilaahayna og yahay, ummaddana shaki ku jiro, waxaa weeyaan Ilaahay baa soo bixinaya. Ilaahay banaanka inuu soo saaro ummaddii, muxuu ahay, tani ku ka dhintana xaqoodii siiyo, asagana saa qabrigiisa Ilaahay u qaboojiyo. Waxaan rabnaa marka dowladda meel madaxa ka sarraysa oo la salaaxa maaha.
Waxaa la yidhi waxaa soo xukuntay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada ha xukunto, waddanku dowladdu leeyahay, waa xaq dowladda. Maanta Habargidir waxay usoo dejisata baaq ah arrintaas in la eego, in xaqa la waafajiyo, in la wada hadlo, in wixii labada beelood qaataan loo daayo, loo fasaxo. Arrintana aan muxuu ahayta laga dhigin arrin fog. Wax fog ma jiraan, wax walba Ilaahay baa fududeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida odayaashu u sheegeen oo culimaa adduunka u sheegeen, Ilaahay ummadda xaqa tuso, dowladda xaqa tuso, dadweynaha xaqa tuso. Habeenkii maanta dagaal uma socoto, dadna dulmi ugama socoto, horena dulmi maanaa qabin. Ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, dulmi ma rabno, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Waa in arrintaas cadaaladda la waafajiyo, wax cadaaladda ka baxsanna ma rabna anagu. Ummadda cadaalad baa deeqda, cadaaladda hana la tuso.
Yaa noo diiday marka? Waxaa noo diiday madaxda dowladda, sida aad wada og tihiin. Waxaa arrinkaas uu ku dhacay si oo kama ah, shaki noogama jiro, ma ahan ma u filayno, waa hubnaa inuu kama ahaay ee uusan kas ahayn. Waxaan hubnaa in maxkamadda lagu geeyey inuu kama yahay. Waxaan hubnaa in markii maxkamadda la geeye kadib loo bedelay waa kas. Waxaan hubnaa iyadoo ay arrinkaasi uusan gaarin xilligii ma taqaannaa laga jawaabi lahaa xukunkiisa lagu dhawaaqay oo garsooraha maxkamadda darajada koowaad, sidaad maqlaydeen, oo sii xukumay maxkamadda iyadoo la keenin. Waxaan hubnaa arrinta ma taqaannaa hantidhowrka guud, ama ha noqoto sidii asagu shaqadiisii loo maamulay iyo shaqa ka qaadidiisii, ama loo maamulay wiilka istaafka ahaayee kama uu ka dhacay, dhammaantood arrin la siyaasadeeyey, ujeeddada ka dambaysana aynaan annagu hadda iyo waxa laga rabay aanaan oqoon, laakiin la wada garan karo. Waxaa la yidhi ninkii uurka dabana Ilaaha ujeeda, ninkii isha dabana aadanaha. War wax dadku waa dadku dad wax garta weeye, ummad wax loo qarin kara maahan. Ummad inta la siyaasadeeyo lagu qanci karo wax aan xaq ahayn maaha. Dadkani waa dad wax garta, waa dad aqoon leh, waa dad fahamsan waxa garta ku ah iyo waxa gardarrada ku ah. Sidaa daraaddeed beesha Habargidir ee halkan fadhisa waxay baaq nabadgelyo iyo heshiis iyo dalab u jeedinaysaa marxuumkii reerkii uu ka dhintay, naxariis Allaha siiye, waana u tacsiyeynaynaa, waxaana ka dalbaynaa heshiis ehelnimo, walaalnimo, derisnimo, Soomaalinimo. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkaas la siyaasadeeyey oo reactionka ka imaan doonaa uusan annaga iyo dowladdaba na anfacayn, Soomaaliya oo dhanna uusan anfacayn, waayo cadaalad darro meelay ka socoto ciday anfacaysaa ma jirto. Arrinkaas inay dib uga fiirsadaan, cadaaladda la waafajiyo, annagu cadaalad darrada aan arkaynana nalaga daaweeyo. Cid cadaalad darro ku lagu qanci karaa ma jirto, cid lagu raalli geli karaa wax ay yaqaaniin oo ay u jeedaan oo ay rumaysan yihiin wax aan ahayn cid lagu qanci karaana ma jirto.
Dadka halka kan meesha isugu yimid ayaan salaamayaa, salaanta islaamku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabi lahaa oo kale intaanan bayaanka akrin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi maalintii uu musharaxnimada uu jeedinayey wixii uu ummadda Soomaaliyeed u qaban doono iyo wixii uu haddii uu madaxnimada ku guulaysto ay la gudboon, waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: "Anigu waxaan ahaanayaa nabadoon." Dadka Soomaaliyeed way dhegaysanayeen baan u malaynayaa. Marka nabadoonnimadu cidda taqaan ama kusoo shaqaysa ayaa og shaqada ay qabataa. Waxa weeye laba shay oo isdiidan oo aan isu dhoweyn inuu nabadoonku xal u helo oo uu meel isugu keeno. Intaas weeye shaqadiisu. Maanta waxaan leeyahay maxkamaddu hadday soo xukun kusoo hordhigtay, waxaa lagaa rabaa, beeshaan ay kaa rabtaa inaad nabadoonnimadii aad ballan qaaday lagaa helo. Sidaasay doonaysaa, iyadoo cadaalada in lagaa helo, sidaas bay doonaysaa. Intaasi waa inta aan ku darsanayo odayaashii hadlay hadalkoodii.
Hadda waxaan rabaa inaan akhriyo shirka jaraa'id, inaan akhriyo. Waa shir jaraa'id 5-tii bishii sideedaad 2017, annagoo ah golaha sare ee bahda Habargidir, waxaan ugu horrayntii ka xunnahay kana tacsiyadaynaynaa, horeyna uga tacsiyadaynay dhacdadii xanuunka, dhacdadii naxdinta lahayd ee uu ku geeriyooday wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, marxuum Cabbaas Cabdullaahi Siraaji, Allah u naxariisto. Wasiirku wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aan ka mid nahay, wuxuuna xanuunkana aan la wadaagayno qof kasta oo muwaadin ah, khaasatan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday. Sida la wada og yahay, waxaa sabab u noqotay geerida marxuum Cabbaas Cabdullaahi Siraaji Dable Caydiid, kana mid ahaa ilaaladii handidhowrkii guud ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma wax colaad ah ayaa ka dhaxeeyey? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya, mana is aqoon. Garasho calaamadeed ma jirtay oo wasiirku watay? Intaasiba waa maya. Wasiirku ma uusan wadan calaamad lagu garto. Wax colaad ah iyo wax aqoon ah iyo waxay isku qabteen oo horreeyana ma jiraan. Allah u naxariisto Cabbaas, shil uu aan ku talagal ahayn ayuu ku geeriyooday. Sida laga wada warqabana, shilka noocaas oo kale ah horay way u dhici jireen, haddana way dhici doonaan, way dhici karaan haddaan ilaalada madaxda si khaas ah loo tababarin, iyadoo beeshan diyaar u tahay in ay ka xaajooto, xeerinaysana dhaqanka suuban ee ka dhexeeya beelaha Soomaaliyeed, ayay diyaar u tahay in ay daaweyso lana xaajooto walaalahooda kale, iyadoo horeyna xiriir loola sameeyey. Waxaan ka xunnahay in madaxda qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhacdadaasi siyaasadeeyeen, xukunka ku dhacay sida cadaalad darrada ah, taasoo tusaale cad u ah in si hordhaca guddoomiyaha maxkamadda derajada koowaad warbaahinta ka sheegay in falkii meeshaasi ka dhacay ay mas'uul ka yihiin hantidhowrkii qaranka iyo ilaaladiisa, iyadoo wax baaritaan ah oo la sameeyeeyan jirin. Marka garsooraha xukunka ma qaadi karaa? Garsoorahaas xukunka ma qaadi karaa? Xukunka uu qaadayse ma noqon karaa mid cadaalada? Maxkamadda derajada labaad waxay saldhig ka dhigatay cadaalad darradii aan kor ku soo xusnay iyo guddoomiyihii maxkamadda derajada labaad oo ku tilmaamay goobtu shilka ka dhacay inay tahay goob ammaankeeda aad loo adkeeyey oo aan tuhun imaan karin. Waxaa la wada og yahay in goobtan dhowr goor wax ka dhaceen, sida ilidda madaxtooyada, masaajidka madaxtooyada gudihiisa, hotel SYL, guriga hooyooyinka, masaajidka isbahaysiga iyo xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantood intaasi qaraxyo hubaysan oo dadka dalkan ka dagaalamaya ayay falka geysteen. Haddaba waxaan ku talinaynaa, annaga oo jecel wixii wanaag ah, dhowraynana maslaxadda beelaha Soomaaliyeed iyo adeegidda in la helo cadaalad, waxaan soo jeedinaynaa in aan lagu degdegin fulinta xukunka cadaalad darrada saldhigga u ah. Haddii la fuliyo Haddii la fuliyana, cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxaa dusha saaran doona qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.